Wakiilka Qaramada Midoobay, taliyaha Africom iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa maanta tegaya magaalada Kismaayo, iyadoona lasoo warinayo in bandow uu ka jiro gudaha magaaladaas oo wadooyinka aysan dadka shacabka isticmaalayn. Xuseen Axmed Maxmuud oo warkaas la socday ayaa faahfaahinaya.
Wararka aan ka helino magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaas ay ku wajahan yihiin wafdi ballaaran oo ka socda beesha caalamka. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya, Ambasador Donald Yamamoto, iyo xubno kale. Sidoo kale safiirka ayaa waxaa ku weelinaya safarkiisa uu ku tegayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose taliyaha ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom, Stephen Dawsar, iyo xubno kale. Wararka ayaa intaa kusii daraya in safiirka Mareykanka ee Soomaaliya inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland uu kulan la qaadan doono madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo 2 maalin ka hor dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib markii uu safar shaqo ugu maqnaa dalka Nairobi, sidoo waa dalka Kenya ee caasimada Nairobi. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulamo kale uu la qaato xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada maamulka Jubbaland, iyadoona aan la ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, waxaana la xiray qaar ka mid ah wadooyinka galay kuwa ka baxa xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland, iyadoona halkaa la filayo in saacadaha soo socda ay gaaraan wafdiga uu hogaaminayo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, waxaana ku wehelinaya safarkiisa taliyaha ciidanka Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom.
Mahadsaned Xuseen. Kulan looga hadlayo maqaamka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu ka furmay isla magaaladan, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen. Waryaheena Nasaxo Cabdiqaadir ayaa faahfaahinaysa.
Kulan wadatashi ay soo agaasintay wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ahayd mid looga doodayay dardargelinta dhismaha maqaamka caasimadda iyo kaalinta kaga xusan dib u eegista dastuurka qaranka. Kulankan dooda ah ayaa waxaa ka qaybgalay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose Xamar iyo xubno ka socday beesha caalamka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo madasha ay dooda ka socotay ka hadla ayaa faahfaahiyey aragtida dadweynaha caasimadda. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool, ayuu yiri, dad lagu qiyaasay in ka badan 3 milyan oo qof, kuwaas oo aan helayn matalaad siyaasadeed iyo maqaamka caasimadda. Waxaana aragtida dadweynaha Muqdisho ka mid ah inay helaan xuquuq lamida kuwa dowlad goboleedyada, taas oo qeyb ka qaadan doonta dib u dhiska caasimadda iyo in magaaladu ay soo ceshato haybadii ay lahayd berisamaadkii. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo sidoo kale isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay maqaamka Muqdisho. Waa arrin muhiima in doodan la qabto islamarkaana la xaliyo baahiyaha ay tabanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda dastuurka sida ay isaga xil saareyso howlaha ku saabsan maqaamka Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo furay kulankani ayaa ka hadlay dib u eegista dastuurka iyo kaalinta maqaamka Muqdisho. Ujeedka dib u eegista dastuurka qaranka waa inay noqotaa mid ay ku wada qanacsan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo in dood cilmiyeysan oo dhaxalgala laga sameeyo maqaamka caasimadda iyo weliba helidda matalaada siyaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho.
Wararkaan ka helayno degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay buuxdhaafiyeen guud ahaanba wadooyinka gala degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyadoona culeysyo kala duwan ay la kulmayaan shacabka ku dhaqan degmadaasi. Xubno ka tirsan maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan shacabka ku nool degmadaasi oo guud ahaanba wadooyinka degmadaas gala ay xirteen Al-Shabaab. Sidoo kale shacabka dhankoodu waxay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan uu wajahayo garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona degmadu aysan jirin wax gaadiid ah oo gudaha u gala degmadaas maadaama wadooyinka degmada gala ay xirteen Al-Shabaab.
Qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in garoonku uu aada u furan yahay, islamarkaana aysan jirin wax ilaaliya garoonka, oo ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan uu wajahayo, uusan islamarkaana u baahan yahay in dayactir lagu sameeyo.
U horeen ciidamada Hiil AMISOM, kuwa militariga, booliska, nabad sugidda, dhammaan hay'adda socdaalka jinsiyadaha, shaqo fiican halkaan ka qab.
Degmada Buuloburte muddo 7 sano ayay go'doonsan tahay. Isha keliya ama meesha keliya ee laga dhoofo lagana soo dego oo wax walba u yimaado ama emergency ha yimaadeen waa elaboorkan gadaasheenne. Dhibaatada uu qabane waa dhibaato aan la soo koobi karin. Sidaa ujeedtiin, elaboorka wax dhisme oo ku yaalo ama meel xafiisyo ay kuma yaalaan. Runwayga diyaaradda ay ku duusho waa ciid oo marmarka biyaha roobabka, xilliyada roobabka ay biyaha maraan oo kale, diyaaradda way ma soo degto. Garoonka afartiisa gees waa furan tahay oo waa meel bannaan oo qof iyo qof iyo qof iyo qof la tagay. Diyaaradda markay degaysa mar ay xoolo soo galaan oo laga celiyo, mar ay ilmo iska soo dhex ordaan. Marka baahidiisa guud elaboorka waa aad u fara badan tahay, wax la soo koobi kara ma ahan. Waxaan codsan lahayn dowladda federaalka Soomaaliya inay elaboorka degmada Buuloburte waa elaboorada ugu muhiimsan marka laga hadlo baahida dadka ay u qabaan, sababtoo magaalooyinka kaleento wadooyinka u furan, laakiin magaaladan waddo uma furno. Waxa kaliya ay ka degto oo ama qof uu ka baxa ama uu ka yimaado 80% waa elaboorkan. Marka maadaama muhiimadda intaas leeg uu leeyahay, in wax laga qabtana waa mid meesha ku jirta. Dowladda federaalka Soomaaliya khaasatan waxaan aan leenahay dadka reer Hiiraan ama dadka reer Buuloburte ee mas'uuliyiinta ama xildhibaane ama wasiire, elaboorkan waa muhiimadeena koowaad inaad dowladda albaab kastay leedahay ama cid kastay qusayso, wasaaradda duulista hawada, cid kastay qusayso waa in.
Magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya muddo ku dhow 8 sano waxay go'doomiyeen Al-Shabaab, iyadoona maamulka ay sheegeen inay bannaanka uga bixi karin degmadaas, oo ay sheegeen in daafeeda ay ku wareegsan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale shacabka ganacsatada ee ku dhaqan degmada waxay sheegeen in culeysyo kala duwan ay wajahayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo mar uu tegay magaaladaasi ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay inay ka gaabiyeen wax ka qabashada arrimaha ka taagan degmada Buulo Burde oo gobolka Hiiraan.
Dhinaca magaalada Kismaayo haddii aanu dib ugu laabano, mas-uuliyiintii ay ka mid ahaayeen safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale waxaa halkaasi gaaray mas-uuliyiin kale oo uu hogaaminayay, islamarkaana uu ka mid yahay taliyaha ciidanka qaaradda Afrika ee waa taliyaha ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom. Ammaanka si weyn ayaa loo adkeeyey, waxaana xiran wadooyinka muhiimka ah ee markaasi noqon doona marinka mas-uuliyiintan tegaya madaxtooyada maamulka Jubbaland, halkaas oo ay kulamo kula yeelanayaan madaxda maamulka Jubbaland, islamarkaana ay kala hadli doonaan arrimo badan oo la xiriira dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda iyo amniga. Halka madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in uu markaasi mar kale ugu hanjabayo ciidanka Suuriya in ay markaasi joojiyaan falalka ay ku bartilmaameedsanayaan ciidamadiisa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu markaasi ka digay in ciidamada Suuriya ay dhibaato weyn ay la kulmi karaan haddii ay weerar ay ku qaadaan ciidamada Turkida ah ee ku sugan waqooyiga dalka, waa waqooyi galbeed ee Suuriya. Xilliga Erdogan uu hadalkan uu magaalada Ankara uu ka jeedinayay, waxa uu sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Idlib, islamarkaana ay cashar lama ilaawaan ah ay u dhigeen ciidamada Suuriya. Waxa uu yidhi inta ay soo weerareen ciidamadeenna waxa ay markaasi ay la kulmi doonaan dhibaatooyin weyn. Taasi ayuu yidhi Erdogan inay cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan ciidamada Suuriya. Ciidamada Turkiga ayaa waxa ay duqeyn dhowr ah ay ka fuliyeen Suuriya, balse madaxweynaha Erdogan Rajab Tayyip, waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ciidamadiisu ay ka wadaan gobolka Idlib. Jawaabtii ugu muhiimsaneed ee ay markaasi siiyaan dhinaca Suuriya, gaar ahaanna waxa ay ka fuliyeen gobolka Idlib, waxaana ay siiyeen buu yidhi waxyaabihii ay naga doonayeen, balse kuma filna ayuu yidhi tallaabadaas, waxaana sii wadi doonaa ayuu yidhi tallaabooyinka ka dhanka ciidanka Suuriya. Ugu dambeyntiina waxaa arrintan ay imaaneysaa xilli Isniintii shan ka mid ah ciidamada Turkiga lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Idlib ee galbeedka Suuriya, xilli ay markaasi ciidamada Suuriya ay howlgallo ay ka wadaan halkaasi.